Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddigii uu u magacaabay dib u eegistii iyo falanqeyntii xubnaha doorashooyinka oo wakiilka ahaa Wasiir Carab, uuna kamid ahaa Wasiir Ashkir. Sidaa la socotaan, waxaan aad ugu faraxsanahay in arrinkii uu kusoo dhammaaday si iswaafaqsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan la wareegnay guddiyadii si aan u guda galno arrimihii xigay oo ku saabsanaa soo xareyntoodii iyo tababaradoodii. Sidaa la socotaan, xafiiska wasaaruhu wuxuu magacaabay koox farsamo oo ka shaqeyn doonta, ra-iisul wasaaraha kala shaqeyn doonta, yani fulintii heshiiskii 27 May, oo taasoo ay ka mid yihiin arrimaha ku saabsan dib heshiisiintii Gado, isku keenistii iyo la shaqeyntii golaha wadatashiga qaranka, iyo ayaga also ka shaqeyn doonaan. Saad la socotaan, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu mas-uul ka yahay amniga doorashada. Kooxdan farsamo waxay kaloo ra'iisul wasaare kala shaqeyn doontaa inay mar walba xiriiryahan arrimihii ku saabsanaa amniga doorashooyinka. Tiimku wuxuu leeyahay khubaro yani ka wada shaqeyn doona arrimo fara badan oo ku saabsan taabagelinta doorashada, hadduu Ilaah yiraahdo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go-an in guddigu sida uu dhaqsiyaha badan oo usoo xaroodo. Waxaan rajeynaynaa guddigu inuu soo xarood doono maalinta Khamiista, 24-ka bisha May. Waxaan rajeynaynaa inuu tababarkooda uu qaadan doono muddo asbuuca, isla markaasna ay ka shaqeyn doonaan yani arrimaha ku saabsan doorashadooda, isla markaas soo saari doonaan guddigiisa, ay soo saari jadwalkii saxda ahaa ee doorashooyinka, hadduu la yiraahdo. Marka kadibna ay ku laabi doonaan goolihii deegaanadii doorashooyinka ay ka howlgeli lahayn, hadduu Ilaah yiraahdo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go-an in uu doorashada labada aqal sida dhaqsiyaha badan loo gudagalo, iyadoo doorashadaas laga rajeynaya inay ku dhici doonto yani doorasho madax bannaan, hufnaan, cadcadin ay ku jirto, hadduu Ilaah yiraahdo.